بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey khayraadka iyo wanaagga aan isu sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii saddexaad, baabkii 157aad ayaan ku dhex jirnay. Xadiiskii saddexaad ee xadiiskii shanaad ayaan maraynay. Wa can Waa'ilata ibnu Lasqac radia allaahu canhu qaal: sallaa binaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay ayaana dujiyey, sala allahu calayhi wasalama, calaa rajulin, qof ayuu dujiyey, min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah ayuu salaatuljanaaza ku dukaday rasuulka. Fa samictu, waxaan maqlay, fa samictuhu, rasuulka ayaan ka maqlay, yaquulu, xaal uu leeyahay: Allaahumma, Allahyow, inna fulaan ibnu fulaan, hebel ina hebel, fii dimmatika, dimmadaada ayuu ku jiraa, damaanadaada iyo badbaadadaada iyo maxaan ku idhahda ayuu ku jiraa. Wa xablu jiwaarika, dariskaaga ayuu yahay Ilaahow. Wa xablu jiwaarika, kanafkaaga iyo ilaalintaada ayuu ku jiraa. Faqihi, Ilaahow, Ilaahow ka ilaali fitnata alqabri, qabrigan fitnadiisii Ilaahow ka ilaali. Wa cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Ilaahow ka ilaali. Wa anta, Ilaahow, adiga ayaa ahlulwafaa'i, oofinta adiga ayaa ehel u ah Ilaahow. Waalxamdi, mahaddana Ilaahow adaa ehel u ah. Allaahumma akfir lahu, Ilaahow u dembi dhaaf. Warxamhu, Ilaahow u naxariiso. Innaka, Ilaahow, adiga, anta, adiga waxaad tahay Ilaahow, alghafuuru, allihii dhaafid badan, alraxiimu, naxariis badan. Rawaahu Abu Daawuud. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabuducaa'i lilmayiti ayuu ku soo qaatay. Rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahow, ninkaani hebel ah, ine hebel ah, fii dimmatika, dimadaada ayuu ku jiraa, macnaha fii damaanka, damaankaada, damaanaqaadkaaga ayuu leey ayuu ku jiraa, mise aw fii cahdika, ballantaada ayuu ku jiraa. Wa xabli jiwaarika, daris, wa xablu jiwaarika waxa waaye darisnimo wanaagsan, macnaha wanaag daris buu kula yahay Ilaahow. Wa xablu jiwaarika, macnaha wuxuu ku sugan yahay Ilaahow kanafkaaga, waardiyahaaga iyo ilaalintaada iyo makfiradaada oo raadi dembi dhaaf uu kaa raadinaya ayuu ku jiraa. Faqih, Ilaahow ka ilaali fitnata alqabri, qabrigaani fitnadiisa Ilaahow ka ilaali. Najihi, Ilaahow ka badbaadi min cadaabi alqabri. Ahlulwafaa'i, Ilaahow adiga, anta ahlulwafaa'i, oofinta adaa ehel waa Ilaahow. Walxamdi, ammaantana adaa mahad Ilaahow. Anta ahlulwafaa'i waalxamdi, mahad oo dhan iyo oofin oo dhan Ilaahow adaa ehel u ah. Ahlulcataa'i waashukri, Ilaahow adiga ah siismada adaa ehel u ah, shukrigana Ilaahow adaa ehel u ah. Saas ayuu rasuulku ku duceeyay: Allaahuma akfir lahu warxamhu innaka anta alghafuuru raxiim ayuu yidhi. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa rasuulkeena siduu ugu dadaali jiray salawaatu rabbii wasalaamu calayhi in uu doorto mar walbaba dacwaadka jaamiga, baryada oo wax kulmisa, likhayri asxaabin wa tacliiman liummatihi. Waxa waaye dadka ugu wanaagsan, asxaabta ugu wanaagsan, khayrul asxaab, iyo weynayn la weyneeyo ummaddiisa, oo waxa waaye wa tacdiiman liummatih ayuu intaasoo dhan rasuulkeena ugu dadaalay. Xadiiska lixaad: wa can Cabdillaahi ibni Abi Awfa radia allaahu canhuma annahu Cabdullaahi ibnu Awfa kabbara, wuxuu takbiirsaday calaa janaasatin, janaase ayuu isagoo uu ku dukanayo, janaasadaasoo ibnatin lahu.
Waxa waaye ibnatin lahu, asaga u sugnaatay, gabar asaga uu lahaa janaasadeeda ayuu ku dukanayay. Lahu arbaca takbiiraatin, janaazatu ibnatin, gabar janaasadeeda ayuu ku dukanayay. Lahu arbacatu takbiiraatin, afar takbiirood ayuu takbiirsaday. Faqaama, wuu istaagay, bacda araabicati, markii afaraad, takbiirtii afaraad wuu istaagay isagoo sidii u taagan. Waxa waaye ka qadri maa bayna takbiiratayni, inta laba takbiirood inta u dhexaysa in la mida ayuu aamusnaa. Waxa waaye yastakfiru laha, asagoo dembi dhaaf u weydiinaya, wayadcuu, u baryaaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, yasnacu haakada, sidaan aan sameeyey oo kale ayuu samayn jiray. Wa fii riwaayatin kabbara arbacan, afar ayuu takbiirsaday. Fa makatha saacatan, hal saac ayuu nagaaday, xataa danannaa, ilaa aan u malaynay, annahu rasuulka sayukabbiru khamsan, mid shanaad buu takbiirsan rabaa ilaa aan isdhahnay. Humma sallama, wuu salaamo noqsaday, can yamiinihi, dhinaca midgeed, wa can shimaalihi, dhinaca bidixeed. Falamma insarafa, markuu gadoomay, qulnaa lahu, waxaan ku dhahnay: maa haadaa, kani muxuu yahay? Fa qaala, wuxuu yidhi: innii aniga laa asiidukum calaa maa ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku yidhaahdeen: waxaani maxay tahay waxaan saan aad u dheeraynayso? Aniga waxba idinkuma siyaadinayo ilaa wixii aan rasuulka ku arkay mahane, sala Allahu calayhi wasalama, yasnacu, oo rasuulka samaynayo unbaa sameeyey. Ow haakada, sidaas oo kale ayuu sanaca, uu sameeyey rasuululahi sala Allahu alayh wasalama. Rawaahu Alxaakim wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaamu Xaakim wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Musnadkiisa ayuu ku wariyey, jiska koowaad, safxada 360aad. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa sunno ah tatwiilu adducaa'i lilmayiti bacda atakbiirati alraabica calaa khilaafi maa calayhi annaasu min taqliili adducaa'i wa israari bisalaami bacda takbiirati alraabica. Xadiiskan waxaa ka faa'iidaysanaynaa, waxaa sunno ah ducada in la dheereeyo, maydka loo ducaynayo in la dheereeyo markii takbiiratu araabica, takbiirta afraad markii la soo gaaro in ducada lagu dheereeyo. Taasi waxay ka soo horjeedaa waxyaalaha dadka ay samaynayaan oo ducada ay yaraynayaan oo salaamo noqsigana ay ku degdegayaan. Markii ay takbiiratu raabica ay takbiirsadaan, horay ka salaamo noqsanayaan. Sunnada way ka soo horjeedaa. Takbiirada afraad markii la takbiirsado in ducada la dheereeyaa la raba, maydka loo duceeyo, sida caamada ay samaynayaan inaan la samaynin. Baabkii 158aad, baabul israaci biljanaasati, janaasada in la dedejiyo. Xadiiska koobaad, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala, rasuulkeenna wuxuu yidhi: asricuu, dedejiya, biljanaasati, janaasada dedejiya. Fa in taku saalixatan, hadday tahay mid wanaagsan, mid camal saalixa ka shaqaynaysay hadday tahay, fa khayrun, khayr ayaa, tuqadimuunahaa ilayhi, aad u hormarinaysaan, khayrkeeda ayaad u dedejinaysaan, dedejiya. Wa in taku siwaa daalika, haddiisan ay khayr lahayn, haddii aysan khayr ka shaqaynaynin, fa sharrun, shar ayaa, tadacuunahu calaa riqaabikum, qoortiina iska dejinaysaan. Haddii fa in taku siwaa daalika, hadday mid saalixa aan ahayn oo shar ka shaqayn jirtay, fa sharrun, shar ayaa, tadacuunahu, aad iska dejinaysaan, can riqaabikum, qoortiina. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin: fa khayrun, khayr ayaa, tuqadimuunaha calayhi, aad u hormarinaysaan. Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu surcati biljanaazati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu israaci aljanaazati ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa sunno ah in la dedejiyo janaasada, in la dedejiyo bimaa laa yashuqu calaa man yattabicuhaa, si aan ugu dhibaatoonin cidda raacaysa. Walaa yuxariku lmayita, maydkana Walaa yaxariku lmayit. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa, wuxuu noo caddaynayaa maa yasiiru ilayhi xaalu lmayiti min khayrin aw sharin. Xadiiska wuxuu noo caddaynayaa qofka, wuxuu caddaynayaa waxyaalaha uu qofka ahaanaya xaaladda maydka, khayr iyo sharba. Wa haada min umuuri alghaybiyati, waxay ka mid tahay arrimaha qaybka, qofka inuu khayrka saalix ahaa, inuu shar ahaa, wuxuu ku sugan yahay waxyaalaha arrimaha qaybka ah oo maydka uu ku sugan yahay. Waa qayb, waa wax og maleh. Xadiiska labaad, wa an Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: kaana annabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay: idaa wudicat aljanaazatu, janaasada haddii la dhigo, faxtamalaha alrijaalu, raggana ay xambaaraan, can caatiqihim, qoortooda iyo luquntooda ay saaraan, fa in kaanat saalixatan, janaasada hadday tahay mid wanaagsan, qaalat, janaasadii waxay leedahay: qaddimuunii, qaddimuunii, i hormariya, i dedejiya, i hormariya. Wa in kaanat hayra saalixa, haddii aysan wanaagsanayn, qaalat, waxay leedahay, liahlihaa, dadkeedii waxay ku leedahay: yaa waylahaa, alla hooggeediye, ayna tadhabuuna biha, xaggeed la aadaysaan? Yasmacu, waxaa maqlaaya, sawtahaa, codkeedii, dhawaaqeedii, janaasadaasi dhawaaqeedii waxaa maqlaaya, kullu shayin, wax kasta way maqlaayaan, ila alinsaana, bini aadanka maahane. Walow samica alinsaanu, bini aadanka hadduu maqli lahaa, la saciqa, wuuba suuxi lahaa. Rawaahu Albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu xamli rijaali aljanaazati duuna annisaa. Marka wuxuu leeyahay: yaa weylaha, alla hoogaydiye, yaa halaakahaa, alla naftaan halaagaydiye, inteed ii wadaan? Ayna tadhabuuna biha, xaggeed ila socotaan? War maad idhigtaan, xaggeed ii wadaan, ayay nafta leedahay, naftii xumayd. Dhawaaqaasi waxaa la yidhaahdaa cid kasta way maqlaysaa ilaa bini aadanka ma ahan. Hadduu bini aadanka maqli lahaa, la saciqa, wuu suuxi lahaa, la khashiya calayhi, wuu miirdaboolmi lahaa, mise ow la halika, wuu halaagsami lahaa. Waxa waaye naxdin buu dadka dhan la dhiman lahaayeen maydka hadalkiisa haddii la maqli lahaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa maydka wuxuu leeyahay idraakan khaasan bacda almamaati. Wuxuu leeyahay maydka wax uu haleelayo oo ka daba tegaayo oo uu ogaanayo ayuu leeyahay, oo khaas u ah, oo asagay u gaar tahay markuu dhinto kadib, dadka kale aan la arkaynin. Qaabka wax u arkaayana Ilaahay baa yaqaane. Xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa nutqu ljanaasati, dhawaaqa janaasada, dhawaaqa ay dhawaaqayso oo xadiiskan ah ku soo arooray muxuu yahay? Culammada waxay yidhaahdeen janaasadan waa dhawaaqaysaa la leeyahay, imaa xaqiiq ahaan inay u dhawaaqayso oo qaylinayso, walaysa dalika bimustaxiilin calaa qudrati Illaahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay uu ka dhawaajiyo janaasada xaqiiqa ahaan inuu Ilaahay uga dhawaajiyana mustaxiil maahan Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Taasi waa mid waaye. Dhawaaqa wuxuu kaloo noqonayaa kinaaya, sarbeeb. Maxay la sarbeebayaa? Calaa lisaani alxaali, lisaanu xaalka ay ku socoto ayaa hadlaysa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha lisaanu alxaali aqwaa min lisaani almaqaali. Lisaanu xaalka, xaaladoo hadlaysa, ayaa xoog badan maqaalka, taas ayaa ka xoog badan. Lisaanu alxaali aqwaa min lisaani almaqaali, taas ayaa la yidhaahdaa. Midda kale marka inay ay kinaayo tahayoo xaaladees ay ku warramayso way dhici kartaa, annahu low qudira laha, haddii masalan loo qadari lahaa hadal la dhihi lahaa, an tandiqa, inay dhawaaqdo, la kaanat taquulu daalika, saas oo kale unbay dhihi lahayd ayaa laga wadaana culamo ayay yidhaahdeen. Macnaha hore ayaa aqrabu lidaahiri alxadiidi, macnaha hore oo inay xaqiiq ahaan ay u hadlayso ayaa xadiiskana daahirkiisana saas ayaa u dhow. Wa ima ukhfiya, akhfa allaahu can innaasi, janaasadaasi dhawaaqeeda Ilaahay wuxuu dadka uga qariyay maa yakuunu calaa xaali alamwaati, Waxyaalaha ay ku sugan yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin dadka dhintay, la yuxaqiqa alikhtibaaru waaliraadatu alxuratu fi lkasbi waalcamali. Waxaa looga qariyey janaasadan dhawaaqeeda dadka kale looga qariyay xaaladda maydka uu ku sugan yahay. Waxaa la rabaa in la xaqiijiyo qofka ikhtiyaarkiisa inuu wax doorto, rabitaankiisa, isagoo xor ah inuu kasbado camal wanaagsan, oo laakiin aysan ku noqonin qof lagu sanduleeyey. Haddii la maqashiyo cabsi darteeda inuu u sameeyo oo wanaag u sameeyo ayaa dhici karta. Markaas waxaa looga qariyey qofkaasi inuu xaqiijiyo doorasho wanaagsan, inuu doorto asagoo xor ah camal wanaagsan inuu samaysto, mise camalkiisa asaga iska hadleeyo yaa loogu talagalay. Waxa looga qariyey waxa waaye, haddii loo sheegi lahaa dadkao dhan waa iska fiicnaan lahaayeen. Doorasho la'aan baa la fiicnaan lahaa. Maxaa yeelay waxaa la maqlaayo qof kastaba iska dhaafi lahaa. Maxaa yeelay waxa qayb baa Ilaahay waxaa lagu gaara wanaagga, mu'miniintana lagu ammaanay, aladiina yu'minuuna bilghaybi. Waxa qaybka ah inaad si dhaba intaad u rumaysato aad ku dhaqantaa la rabaa, laakiin haddii lagu maqashiiyo, rumaysanaanta aad rumayso waxay tarayso faa'iidaa ma jirto. Baabkii 159aad, baabu tacjiili qadaa'i dayni cala almayiti. Baabkan wuxuu ka hadlayaa in la dedejiyo deynta, in laga dedejiyo meydka markuu dhinto, deyntii lagu lahaa in la dedejiyo. Waalmubaadarati ilaa tajhiizihi, in lagu dhaqsado diyaarinta la diyaarinayo meydka, ilaa an yakuuna fujaa'atan, ilaa uu qofka uu ku dhinto maahane, mawtulfujaa'a, degdeg inuu ku dhinto maahane, in maxaan ku laha tajhiiskiisa lagu dhaqsado. Fa yutraku, qofka mawtulfujaha ku dhintay waa laga tegayaa, waa la daynayaa, xataa yatayaqana mawtahu, ilaa geeridiisii la hubsanaayo. Maxaa yeelay waxaa dhici karta qof suuxsan inuu yahay. Mawtulfajaha qofka ku dhintay waa la hubinayaa ilaa laga hubsado inuu dhintay oo ay dhakhaatiirta ay caddeeyaan. Ama laakiin qofkii intuu xanuunsanaa oo soo sakaraaday oo lugihii ka soo baxeen, naftii ilaa ay ka baxaysa la arkay, waxaa la rabaa in la dedejiyo. Mar haddii inuu dhintayba la hubsaday, waxa waaye in la dedejiyo waay oo diyaarintiisii. Xadiiska koowaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: nafsu lmu'mini, mu'minka naftiisa, mucallaqatun, waxay ku xidhan tahay, bidaynihi, dayntiisa ayay ku xidhan tahay, xataa yuqdaa canhu, ilaa laga dhammaynaayo, xataa yuqdaa canhu, ilaa deynta laga gudaayo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskan Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa can nabiy sala allahu alayh wasalam nafsu lmu'min mucallaqatun bidaynihi. Marka xadiiskani mucallaqatun maxaa laga wadaa? Mawquufatun, waxay ku xiran tahay waxa waaye camalkiisii, waxa waaye qofka mu'minka nafsadiisii waxay ku xiran tahay deentiisay ku xiran tahay, mawquufa xataa yuqdaa canhu, ilaa laga gudo, xataa yu'addaa, ilaa laga gudo, deentii laga gudo, naftiisa waa la haystaa. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa waajiba in lagu dhaqsado deynta qofka meydka lagu leeyahay guditaankeedii in lagu dhaqsado. Waxaa deyntiisa laga gudayaa miman tarakahu, wuxuu ka tegey, tarakadiisii wuxuu ka tegey kow deyntaa laga gudayaa. In deynta laga gudo wa huwa muqadamun calaa kulli alxuquuqi almutacalliqati bitarikatihi bacda tajhiizihi. Waxaa la yidhahdaa wax kaloo la qabta ma jiro meydka markuu dhinto, markii la diyaariya kadib xuquuqda lagu leeyahay ayaa ugu horaysa, muqadam waay, mar walba taas ayaa horaysa. Xuquuqda oo ku tacalluqda tarikadiisii wuxuu ka tegey waxaa ugu horreeya in deynta laga gudo, maydka in la diyaariyo, deynta laga gudo, dardaaranka kadib ayaa dhaxalkii ah. Wa ana nafsa almu'min sawfa yadillu maxbuusatun can maqaamiha alkariim, laa yuxkamu laha binajaatin walaa halaakin xataa yuqdaa daynaha. Waxaa la yidhaha nafta mu'minka ah waxay noqonaysaa mid xabisan, waa maxbuus waaye, nafta way maxbuusan tahay, waxay ku maxbuusan tahay maqaamkeedii iyo meeshii lagu maamuusi lahaa oo maxaan ku rahdaa lagu sharafi lahaa waa laga xayirayaa.
Mana la xukumayo, laa yuxkamu laha binajaatin walaa halaakin. Meeshii ay u socotay mana la diraayo, mana halaageeda ha ahaado, badbaadada haata, ilaa deyntii laga gudo. Culammada qaar waxay yidhaahdeen xadiiskan waxay ku xambaareen, ay ku fasireen calaa maa idaa casaa alisti'daanatun aw qasura bilwafaa. Waxaa lagu xambaaray qofka maxbuus markii laga dhigaayo, meeshii la geyn lahaa deyntaas darteeda loogu xayiraayo. Culammada waxay ku fasireen xadiiska hadduu qofka uu ku caasiyo deentii guditaankeeda uu ku caasiyo oo uu asagoo gudi karo iska soo gudi waayey, iyo mise ballan oofintii oofin lahaa oo waxyaalihii ballantii lagu lahaa oofinteedii iyo deentii oo uu ka gaabiyo, taas ayay ku fasireen. Mana iska hor imaanayso xadiiskani iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalama inuu geeriyooday wa dircuhu marhuunatun cinda yahuudiyun bitacaamin liahlihi, lianna arahna fii yadi lmurtahini yaquumu maqaama xaqihi, fa kaana laa dayna calayhiba. Marka iskama hor imaanayso qofka deynta lagu leeyahay, waxa waaye waa maxbuus la leeyahay. Waa culammada ay ku fasireen inuu deyntii isagoo gudi rabo oo gudi waayey oo gudi karo mise uu ka gaabiyey, taas ayay ku fasireen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen iskama hor imaanayso xadiiskani iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalama inuu geeriyooday asagoo cambuurbireedkiisana marhuun ah oo rahan ahaan uu u haysto nin yahuudi ah oo uu raashin ka amaahday oo ehelkiisana uga qaatay. Xadiiskan iyo kan iskama hor imaanayso. Hadda qofku wuxuu dhihi karaa rasuulkaba asagoo deen lagu leeyahay buu dhintay inuu dhaho. Waxa waaye cambuurbireedkiisa ayuu rahan ahaan u haystay ninka yahuudiga ah. Rahantana haddii loo fiiriyo qofka oo wax laga qaatay oo rahan ahaanta loo siiyey, rahantaasi waxay u dhigantaa qofkii deynta lahaa xaqiisay u dhigantaa. Fa kaana laa dayna calayhi. Marka hadday saan tahay deyn laguma lahayn rasuulka, taas ayaa lagu fasiray. Xadiiska saddex labaad, wa can Xusayn ibnu Waxwaxin radia allahu canhu ana Talxata ibnu Lbaraa ibnu Caazibin radia allahu canhuma marida, wuu xanuunsaday. Fa ataahu nabiyu, nabiga ayuu yimid sala allahu alayhi wasalama, yacuuduhu, asagoo booqanaya. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, rasuulkaa wuxuu yidhi: innii aniga laa araa, arki maayo, Talxata, ninkan Talxa ahaa, ilaa waqad xadatha fiihi almowtu, geeri inay ku timid un baan u arkaa. Fa aadinuunii bihi, i ogeysiya markuu dhinto, wa cajiluu bihi, na dedejiya. Maxaa yeelay fa innahu ninkaani laa yanbagii lijiifahi, fa innahu ninkaani laa yanbagii, ma habboona, lijiifatin muslimin, qof muslima meydkiisa ma habboona, an tuxbasa, in la xabiso, bayna dahraanay ahlihi, dadkiisa uu ku dhex dhintay inuu dhex joogaaye ma habboone. Rawaahu Abu Daawuud. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu tacjiili biljanaazati karaahiyati xabsihaa ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulka ayaa u yimid yacuudu, asagoo booqanaya, macnaha yazuuru, asagoo soo siyaaranaya. Xadatha fiihi almowtu, ilaa waqad xadatha fiihi almowt, waxaan u arkaa buu yidhi inuu ninkaani geeri ay ku timid. Marka ogeysiya buu yidhi, marka hadduu dhinto, badaa fiihi almowtu, waxaan u arkaa qofkan inay geeri ku soo socoto, bishuruuci binnusuuci, waxa waaye inuu gudagala in nafta laga bixinayo ayuu u egyahaye. Fa aadinuu bihi, hadduu geeriyoodo ixasuusiya, ee idaa maata, hadduu dhinto, faclimuuni, ogeysiya. Marka wuxuu yidhi dedejiya, fa innahu laa yanbagii lijiifati muslimin, ma habboona qof muslima meydkiisa inuu iska dhex yaalo dadkii uu ku dhex dhintay ma habboona. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa waajiba in la gudagalo meydka mar hadduu dhinto, dhimashadiisa la hubsadaba, in la gudagalo diyaarinta meydkaasi wixii loo diyaarin lahaa bacda tayaquni wafaatihi, markii geeridiisa la yaqiiniyo kadibba waxaa waajiba in horay laga gudagalo in maxaan ku idhaahdaa diyaarintiisa. Waxaa xaaraam ah inuu meydka iska joogo oo taakhiir lagu sameeyo, dadka iska dhex yaallo.
Ligayri sababin, sabab la'aan inuu meydka meesha iska yaallaaye waa xaaraan waaye, lama ogola. Baabkii 160aad, baabulmawcidati cinda alqabri, markuu meydka dhinto oo la aaso in dadka la wacdiyo, qabriga korkiisa lagu wacdiyo. Xadiiska koowaad, wa can Caliyin radia allaahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn fii janaasatin, janaase ayaan la jirnay, janaasadaasoo lagu aasayo fii baqiicati algharqad, meesha la yidhahdo qubuuraha Baqiic. Fa ataanaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa yimi sala allahu calayhi wasalama. Fa qacada, wuu fadhiistay. Markii meydkii la aasay buu fadhiistay. Faqacadnaa xawlahu, annagana rasuulka agagaarkiisaan fadhiisanay. Wa macahu, waxaa la socday, wuxuu watay rasuulkana mikhsaratun, wax mikhsara la yidhaahdo, laan geed ayuu watay. Fanakasa, wuxuu ku qujiyey dhulka ayuu ku qujiyey. Wa jacala, wuxuu bilaabay, fanakasa, madaxuu raariciyey. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yankutu, inuu ku jijibinaayo oo ku qujinaayo, waayahay, bimakhsaratihi, wixii uu watay, ushii uu watay ayuu dhulka ku qujinayo. Uma qaala, wuxuu yidhi marka rasuulka: maa minkum min axadin, buu yidhi, qof idinka idinka mida maba jiro, ilaa hadduu qof idinka idinka midaba uu jiro, waqad kutiba, waxaa la qoray, maqcaduhu, meeshu uu degi lahaa, min annaari, naarta meeshuu ka geli lahaa way qoran tahay. Wa maqcaduhu, meeshuu ka fadhiisan lahaa, min aljannati way qoran tahay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, haddii qof kastaba meeshuu naarta ka geli lahaa mise meeshuu jannada ka geli lahaaba ay qoran tahay, afalaa nattakilu calaa kitaabina, miyaanan isku halaynaynin kitaabkii Ilaahay noo qoray? Miyaanan isku halaynayn kaas meeshuuna geeyo aan aragne? Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: icmaluu, shaqeeya, fa kullun, mid kastaba, muyasarun, waxaa loo fududeeyey, limaa khuliqa, wixii loo abuuray. Wadakara, raawiga wuxuu sheegay, tamaama alxadiidi, xadiiska asagoo dhammaystiran. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu mawcidati almuxdithi cinda alqabri ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna fii awali kitaabi alqadri ayuu ku soo qaatay. Marka qofkii ayaa la aasay fii janaasatin fii baqiici algharqadi, Baqiici algharqad, meesha la yidhahdo Baqiicu algharqad waa maqbaratu ahli lmadiina, reer Madiina meesha ay dadkooda ku aasayeen waaye. Qarqadkana geedo oo nooc oo min ashajarati alcudaa, geedahaasi ka mida qarqad la yidhaahdo ayaa ka baxay. Marka rasuulkana wuxuu watay makhsara, ul ayuu watay, casaatan macwajatan oo qalloocan, bakoorad way waaye, macwajat ra'si, madaxa ka qalloocan, waa bakooradda aan dhahno. Mikhsaradaasi ayuu watay. Nakasa, rasuulkeena markuu fadhiistay, nakasa baa layidhi, khafada sawtahu, codkiisa ayuu raariciyey, hoos buu u dhigay. Yankuthu, waaye yankashu, labadaba waa la yidhahdaa, wayadribu. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalama wacdigii ayuu wacdiyey. Wuxuu yidhi: qof idinka idinka mida ma jiro ilaa waqad kutiba maqcaduhu min annaari wa maqcaduhu min aljanna ayaa la qoray. Kutiba cilmullahi tacaala, Ilaahay ogaashiisa, Ilaahay baa og. Macnaha sujila fi lawxi almaxfuud waay, law maxfuudka ayaa lagu qoray. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi nakata, macnaha nactamidu calaa maa huwa maktuubun. Markaasa waxayna rasuulka Ilaahayow, afalaa nattakilu calaa kitaabina, afalaa nattakilu, miyaanan isku halaynin kitaabkeena, nactamidu, miyaanan isku halaynin, calaa maa huwa maktuubun, waxa noo qoran. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: icmaluu, shaqeeya oo camalfala, wixii la idin faray fartooma, wixii la idinka reebay ka hara. Maxaa yeelay fa kullun, mid kastaba, muyasarun limaa khuliqa, wixii loo qoray ayaa loo fududaynayaa. Haddii janno loo qorayna, acmaashii jannada loo fududaynaya. Haddii naar loo qorayna, acmaashii naarta ayaa loo fududaynaya. Muyasarun limaa khuliqa. Insaanka khuliqa liyacmal, bini aadamka waa la abuuray, waxaana loo abuuray inuu shaqeeyo. Waalcamalu aladii yuriiduhu muyasarun lahu, camalkii uu rabo ayaa loo fududaynayaa, sawaa'an kaana khayran aw sharan. Haddaad shar rabtana, Shartaa lagu fududayn, naartaad geli. Haddaad khayr rabtana, khayrkaa lagu fududayn, jannaad geli. Fasucadaa'u, dadka sucadada liibaanay, yasiiruuna, waxay ku soconayaan, fii darbi sacaadati, sacaadanimadaasi, liibaantaasi waddadaay ku soconayaan, waa loo fududeeyey. Wal ashqiyaa'u, kuwii ahlu naarka ahna, yasiiruuna fii darbi shaqaawati, waxay ku soconayaan waddadii shaqaawada naarta ay ku geli lahaayeen. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, waxaa sunno ah almawcidatu cinda alqabri. Waxaa sunno ah mawcidada, waanada dadka in la waaniyo qabriga agtiisa dadka in lagu waaniyo, liannahu xiinaidin takuunu anfacu, taas ayaa u nacfi badan, lianna ru'yatu lmawti turaqiqu lquluub. Marka qofka markaasi in la wacdiyo aad bay ugu fiican tahay, waa u nacfi badan tahay, maxaa yeelay qalbigiis ayaa jilcaya, geeridaas iyo dhimashadaas ayaa qalbigiisa la jilicsan yahay. Waxaa ku sugan xadiiska Ilaahay subxaana wa tacaala: caalimun bima saara annaasu min sacaadatin wa shaqaawa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay dadka waxay ku dambayn doonaan, inay ahluljanno noqonayaan, inuu ahla noor noqonayaan. Cilmiga Ilaahayna laa yatacallaqu biikhtibaari cala alacmaali, kuma xirna cilmiga Ilaahayna in la ikhtibaaro acmaasha, walaakinahu cilmu musbaq waay, waa cilmi oo musbaqa waay, bianna fulaanan sayacmalu, hebel inuu shaqayn doono ayuu Ilaahay cilmigiisa ku dhacay, biikhtiyaarihi, asagaaba dooran doona camalu saalixiin, dadka saalixiinta camalkooduu dooran doonaa Ilaahay hore u qoray. Fa yakuunu fi lashqiyaa, wuxuu noqon doonaa qofka ashqiyada. Wamaadaama cilmullaahi haybun min alinsaani, maadaama cilmiga Ilaahay qayb yahay, bini aadanka aan ogaan karin, falaa yasixu an yatruka alcamalu itikaalan calaa cilmi illaah. Mana ansaxayso qofka inuu iskaga tago camalkii iyo khayrkii iyo wanaaggii asagoo cilmiga Ilaahay isku hadlaynaya, bal waxaa waajiba inuu dadaalo qofka khayrka siduu ku kasban lahaa. Fa ina Allaha qadarahu calaa dalika, Ilaahay baa u qadaray, wa awjabahu calayhi, Ilaahay baa ku waajibiyey. Wa sayuxaasibuhu calaa camalihi alikhtiyaariy, Ilaahayna wuxuu kala xisaabtami doonaa camalkuu asaga doortay, laa calaa cilmihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kulama xisaabtamayo ogaashadiisa bimaa sayacmalu cabdahu, addoonkiisa wuxuu camalfali doono ogaashada Ilaahay ogaa. Ilaahay addoonkiisa kulama xisaabtamo, laakiin Ilaahay wuxuu kula xisaabtamaa qofka wuxuu camalku asaga doortay ayuu kula xisaabtamayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.